Sharma.
Let me tell you one thing.
Sharma.
We know
Dadkaas meesha isugu imaadeen lacagta waxay ku bixiyeen 100-kaas dollar, waxay ku bixiyeen inay arkaan Sharma iyo Ilkacase hees wada qaadayo, maslaxa soo wada koray ee inay arkaan ee horta lacagta loo bixiyey.
Ladies and gentlemen, give it up to Sharma Boy.
Waxaan marka hore meeshaan aad iyo aad uga xumahay labada fanaan Ilka Case iyo Sharma Boy sida loo galay iyo sida mataqaanaa loo fashiliyey een ugu talagaleen dad qaas oo meeshaas ka shaqaynayay iyo DJ-yada qaarkood oo ah DJ-yo aad iyo aad waxa mataqaanaa inay ceebeeyaan ugu talagalay fanaaniinta. Walaalayaal, hadda showga waa soo dhammaan rabaa, waana socdaa, laakiin meeshaas dadkaas meesha isugu imaaday, labadaas fanaan u imaaday, lacagtooda khasaare way ka khasaartay, wallahi bila way ka khasaartay. Ilka Case in saas loo galo, aniga meeshan waxaa waaye waxaan ka cambaaraynaa labada fanaan, labada fanaan legend ah, heesooda hees Soomaalida ay jecel yihiin. Dadkaas meesha isugu imaadeen lacagta waxay ku bixiyeen 100-kaas dollar, waxay ku bixiyeen inay arkaan Sharma iyo Ilka Casow hees wada qaadayo, maslaxa soo wada koray ee inay arkaan ee horta lacagta loo bixiyey. Nin walbaba waa gurigiisu oo ka fiirsadaa hadduu rabo. Laakiin meeshaas waxaa ceebeeyey oo Ilka Casana ceebeeyey oo mataqaanaa fashiliyey waxa waaye DJ-yada qaarkood waay. DJ-gaas Fermo waa nin horta cadow waay, wuxuu cadow ku yahay Ilka Case. Qof walba waa ogyahay, had koraan ka hadla aniga wixii dhex maray, qof walba waa ogyahay Minnesota labadooda wixii dhex maray. Walaalayaal, Ilka Case markuu meesha soo galay, heesta ugu horeyso maana heesti labaad markuu saas u bilaabay, hees dadka dhan ay ugu sugaayeen waay, wallahi bilaa talahi, oo aadka loo jeclaa. Markuu saas u bilaabay, muusiguu dambeeyey, sawirkaas arkaysiin waay. Isla markii waxaan ka soo qaaday flashaan ka soo qaaday, qofaa live ugu soo diray aan fiirsanay. Wallahi bilaa tallahi, Sharma wuxuu yiri, Sharma marafoonka wuxuu yiri, "Maxaa qaldan?" uu yiri, "Maxaa qaldan DJ? Maxaa qaldan?" Dadna waa maqlaayeen. "DJ, maxaa qaldan?" uu yiri. Waa tuu gacanta taagaya. War fanaan dhan oo legend ah oo culus, Ilka Case hees u qaadaya, muusig lagu damiyey. Bal Ilaahay ku dhashay, idabdaradaas iyo cadowtinimadaas loo qabo ninkaas fanaanka fiiri. War dadka markaasaa cilmo xun Hodan Cabdiraxmaan oo soo gashay oo hal hees qaaday oo saddex hees u dhiman tahay, waxaa la yidhi waqtiga gabagabo waay. Midkaas garkan mikrofoonka soo qabsaday oo meesha ka saaray. Wallahi bilaa tala, Ilka Case iyo saas ay ina u taagay, geesa istaageen, xitaa meesha waa ka bixi waayey. Ilka Case waa naxay, Sharma Bukuri waa naxay. Markaasuu intuu mikrofoonka soo qaato laba fanaan meesha soo geliyey, markaas meesha bodboodayay. Sawirkaas arkaysiin waay. Meelay u socdaan meesha xataa waxaa ma la yaqaan, waxaan ma yaqaan. Dhalinyaradii dadka meesha jooga dhan waa istaageen, meesha ka baxeen. War waxaas waay meesha Soomaalida waxay isku dagaalaan, waxaas waaye. Nin dhan inta la laba fanaana ku heesayso, markay meesha soo galaan dhalinyaradu waxay u dagaalamayaan, saas waay. Niyo qofkan $100 muxuu ku bixiyey? Ilkacase inuu arkuu ku bixiyey lacagta iyo Sharma Boy. Kiin Jaamac Ilkacase wada qaadaya heestii oo mataqaana "Baby Igu Labayso", ayadana muusiga lagu dambeeyey. Nicmo Joker intay garoonka soo gashay, masax inta soo gashay, dadka ka qusulsiisay si dadka u xanaaqin. War meeshaas fanaan Ilka Case iyo Sharma Boy waxaa fashili oo ceebeeyey DJ-yada meesha ka shaqeynaya iyo kuwa qaarkood meesha ka shaqeynaya oo qaarkood Daarood ah. Wallahi bila Daarood meesha Daarood dulmi ah adduunka loo cadaaba, wallahi bila tala. War labadan laba nin legend ah wayniya waay. Cawadoo kale waxay ahayd qarniga ahayd, showga qarniga inuu ahaaday ahayd, wallahi show.
Warnimi asxaabta oo isoo waceyso, suga, gabadhaana waa aan soo qabanayaa oo ya sugano, dulqaatano. Waraarniyow Kiin Saafina sugno, weji bararkaa taa cune. Kiin Saafi aab, dhibka iga dhaafno, haddii kaleeto wallaahi bilaa ayaa ku dhahay gurigaagaa ka dhex shanqaraa, xaafadiina alaabta iyo jikada aan ka dhex kheylinaya Ilaahay wejigiis. Soo feesana maxaa ugu qoran qofta? Tufaax. Okay.
Niyowna sugo dadkan oo wejiga South Africaanka ale maxaa waaye oo dhibooyo. Beriis sugan oo gabadhaa soo qabanayo. Xariif libaax ugu qoran tahay soo wacoy oo lo u eg. Warniyo libaaxoo nagadaa dhibka noo. Dhibka naga dhaaf qofaana soo wacooye. Bilaayo weji tuunji ale. Libaax aaba lagu qoranaa meeshaana xaarka lo'da loo egaa. Waxay rabaan isaga soo qornaa tufaaxay isug abaayo adigana. Ama liin dhanaaw ahaa ama tufaax ahaa ama canab ahaa oday ku taala. Ar libaaxuu waayahay libaaxaa tee bese saaxiibo. Bes. Islaamadda ah. War Maxamuudow waa la ahay gabadha saaxiibo. Kiin saafiyo mii dhaaftidoo kiinaa bataaye. Maxaa ii soo wacoosaa? Caloosha ay hurinoosaa. Sugno waa dhiboosaa. Cabaaya tufaax gabartaas oo xanuunsan ma u diidantahay inaad soo qabto? Yaa walaale. Inkaar ma ka baqaysid miyaa? Uliza niku abu cunug Kenyaati ah wax ii soo diray. Thank you saaxiib. Magacaas magac Soomaali la baxa maaha ma og. Uliza niku. Kenyaati.